Dartiisa garab igu sii, ninkan xoolihii iga qaada. Aniga maanta awood u malihi intaan xanku taga wixiga aan ku qabsa, sharcina malihi. Dadka sharciga laho Kenya joogo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrtayda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad iga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Tan aan rabo muuqaalkan inaan uga hadlo wax kale ma ahan. Waxaa jiray nin aan u dhiibtay YouTube-keyga oo aan ku aaminay YouTube-keyga, oo lacagteeda YouTube-ka ku jirtayna aan isiinin, oo lacagta YouTube ku jirtana iga cunay, tii isbitaalkana iga cunay. Markii isbitaalka aniga lacagta aan geeyey oo ay dheheen waxba kaama qaban karno, dalka dibadiisa u baahan tahay wax lagaaga qabto ay dheheen, lacagta waxaan dhahay lacagteeda isiiya. Markaas waxay igu dhaheen anaga lacagta waxaan ku bixinaynaa waqti, mideeda kaletana jeeg waaye, jeegana waa la wareejinaa. Aniga kule marka intaan usoo socday waa soo baxaye, maadaama asaga YouTube-keyga ii haayo waan aaminay, waa u wacay. Nin weyn oo 60 jir eh waaye, Maxamed Ciise la dhahaa. Waa aaminay, waa u wacay. Waxaan dhahay Maxamed Ciise oo kaale, dadkan saana leeyihin, adiga aftaqaanidee la hadal. Bal wuu la hadlay. Wuxuu dhahay isbitaalkan soo maahan, aniga mas-uulkaaga noqonayo, YouTube-kaaga aniga soo kuuma hayhaa, lacagtadan aniga kaaga soo qaadayo. Lacag $4,000 markaas aan u hormariyey ahayd. Lacagtii anigoo meesha jooga, Ilahay amarkiisaba kala wareejintii iyo wixii dhanaaba dhacayba, lacagtii anigoo meesha joogaa lasoo wareejiyay, sida isbitaalka ay ii sheegeen maamulka. Markii aan lacagta waayay kadibna aan weydiiyey, lacagtii anigoo Nairobi joogaa lasoo wareejiyay. Ninkaan lacagtii ima siinin, wuu iska haya. Waa weydiiyey, waxaan dhahay Maxmed waa baxooyaaye, dadkaan maxay leeyihin 19 beri ee lacagtaada maqnaanaysaa? Waxay dhaheen marka 1000 1000 dollar aan u dhiibaynaa. Marka isbitaalkan isbitaal weyn waaye, 1000 1000 dollar lacagta looguma dhiiba, been waaye. Lacagta hal maraa loo wada wareejiyey. Asagaa lacagta rabay in uu cuno. Lacagtii Ilaahay kuma darnaadee waa uu cunay. Bas intaa imaaday Maxamed, waxaan dhahay niyo dadka maxay leeyihiin 19-ka beri waa la joogaa. Niyo waxay dhaheen Talaada soo socotana si Sabdi Axad anaga ma shaqeyna, Isniina kala wareejintaa sameynayna. Adiga si arrinta u socotay, u socotay, u socotay, ilaa ay hadday soo gaartay labadan bilood. Okay, taas wiilka isbitaalkan wacay oo awalkiiba isbitaalka baray. Waxaan dhahay niyow siyadow, ninkan Maxamed Ciise qof weynna waayaan dhahay, niyow lacagteena ima siinayo, maxaa ka qaldan? Isbitaalka maa lacagteena hayo? Maya, isbitaalka lacagteena ma hayo, isbitaalka lacagteena mar hore wareejiyey waayo, ninkan akoonkiisa ku jirtaa lacagta, asagaa la rabaa inuu ku siiyo. Waayo waxaan dhahay niyow adigaa ninkan aqoon fiican igaga lahan dhahay, niyow la hadalaan ba dhahay, aniga intaan joogaa mala joogiye. Waa wacay, waa la hadlay, niyow lacagtiisa anaa siinaayo, dhibaato ma lahan, Baaba Jeelamo saaxiibkeyga waa ina lacagtiisa siinaayo. Bas ninkan lacagtii ima siinin, ima siinin, ima siinin. Waa wac, qoraalo badanaa u qoray, si walbaan ula hadlay, wax badanaan u sheegay, si hoosaan ula hadlay. Waa bariyay, xooleygaan ka toogay. Waxaana walaalo nin naafaan ahay, ani kuma dhib, adi hay dhibin, xooleyga hay igu dhibin, qof weynaa tahay, saddexaasaa leedahay, caruuraa leedahay oo waaweynaa kuu joogaan, aniga inaan ku ceebeyna ma jecli. Walaalo waxayga isii. Muddo 2 bilood ah aan ka tuugay, waxayga isii, waxayga isii. Taas waaba laga soo tagaybo. Haddana tii YouTube-kayga ku jirtay, may, istakfirullah, intaana markaan dhahay lacagteeda ma isiinayso maahan, ummaddan ku sheegaa markaan dhahay, YouTube-kayga dhan la wareegay, YouTube-kayga hawada ka bixiyey. Ilaahay amarkiisa markuu hawada ka bixiyey, anigoo isku wareersan, Kabtan Baara ila jooga. Kabtan Baara u sheegay. Kabtan Baara wuxuu dhahay YouTube-kayga soo fadhiisa, kaala kala hadal. Waxaan dhahay qof bini aadam wuu khaldami karaaye, u kaadi balniyo, waxaa fiican inaan jaanis siino. Qoraalaan u qoray, waxaan dhahay adigoo lacagteeda qaatay oo qof weyn oo shiikhna isku tilmaamayan dhahay, masaajid la joogo, idaacadda Star wuxuu ka shaqeeyaa, Star FM dhahay oo ku taala Kenya ka shaqeeyaa, nin weyn oo 60 jir eh waaye. Waxaan adigoo da'daas jira ma haddana nin intaa xoolahayga qaatay, anigoo maanta naafa ah, oo haddana ma YouTube-kayga kusii darsatayaan dhahay. Maya, saa ma aha, inay ceebeysaan diidan, niyo kuma ceebeynaan dhahay, YouTube-kayga ma isiisid? Maya, waa i ceebeyna haddaan YouTube-kaaga ku siiyo. Deeq Daraja la ii sheegay, Deeq Darajaan wacay, lambarkiisaan helay. Deeq Daraja arrintii u sheegay, wuxuu dhahay YouTube-kaaga mise wax kale? YouTube-kaaga anaa kaaga soo celin. YouTube-kee liigaga soo celiyey. YouTube markii waa la hadlo, waxaan dhahay YouTube-kayga waa la ii soo celiyey, waa haystaa, beri intaan soo fadhiisto waa kaa sheegi karaa, niyo waxayga ma isiisid? Markaas niyo saa ma aha, kan waay, waa ku siinaa, muddo ii qabo. Muddaan u qabtay. Muddada waxay ahayd Talaada hadda lasoo dhaafayay ahayd. Talaadadii yaa la gaar. Waxaan dhahay niyo muddadii aan ku qabtay way kuwa dhamaatay, maa waxayga isiisid? Niyow aniga hadda wax ma haayo, haddana 15 beri kale isug. Waxaan dhahay 15 beri kale kuma sugi kari, ka gudub. Waxaan dhahay lacagta YouTube-ka yaa la gaar. Waxaan dhahay tii YouTube-kana ma isiisid? Niyo YouTube-kaaga Gmailka aniga ima soo dhicin, qofka YouTube-ka kuu bedelay usoo dhacday. Deeq Darajaan ku laabtay, waxaan dhahay niyo YouTube-kayga lacagtiisa way maqan tahay. Waxaan dhahay qofka kuu bedelay ee Gmailka usoo dhaceysaa. Wuxuu dhahay aniga YouTube le kaa dhumayaan kuu soo celiyey, aniga iguma xireen dhahay, qaybta lacagta Gmail kala lagu xirtay dhahay. Aan waxaan aqoon malan, Deeq Daraja i fahansiiyey. Waa waceysaa oo dhahay, waxaa u sheegaysaa in ay ku xiran tahay bangigiisa, lacagtana bangigiisa kusoo dhacday. Waa u sheegay, wuxuu yidhi YouTube-ka ii soo celi Gmailkiisa, kadib lacagtada waa la helaa.
Ani lilaahi asa ahay, waxaan la Deeq Darajow saasoo dhahooyaaye, qof weyna waaye, weliniyo aan jaanis iska siisayna aan aamino. YouTube-kiaan u celiyay. YouTube-ka markaan u celiyey, wuu fiiriyey, wuxuu yiri warqadda waxay kusoo dhacday Gmailkaaga. Waxaana Gmailka hadday kusoo dhacday adiga soo ma haysid, meesha kusoo dhacday adiga soo ma taqaanid, fiiriyaan dhaa. Marka beenuu sheegoyaa, lacagta ana Gmailkayga kuma soo dhacayso. Qof walba YouTube lawuu yaqaanaa. Qofkii maanta aqoontiisa ay tahay, asaga xataa qoraal ahaan ha igu soo qoro. Lacagta YouTube-ka qofka iskale hadday usoo dhici karto, ana qof igu xirma dhihi lahaynba, aniga akoonkaaga igu xirma dhihi lahayn, anaaba isku xira lahaa, ani lacagteeda iisoo dhici lahayd. $2,000 YouTube-ka igu jirtay, asagay ku maqan tahay. YouTube-ka haddana wuxuu isku dayay inuu sii qaato. Deeq Darajadan u sheegay, Deeq Daraja haddana ii soo celiyay. Markaasuu wuxuu ii soo dhigay sawiro badan oo YouTube, intan qof oo YouTube aan u hayaa aniga YouTube-kaagana qofka gacantiisa u gelisay aniga igama aqoon badno, 5 daqiiqa gudaheeda ugu soo celin karaa. Haddii aad isku dayda aniga wax yar inaa iga sheegtid, ogow adigana YouTube-kaaga ma arkaysid, xataa TikTok-kaaga waxaan isku daya hawada inaan ka bixiyo. Marka awoodda intaas la eg ayuu isbiday. Lacagteeda isbitaalkana waa iga haystaa, teeda YouTube-kana waa iga haystaa. Ummadda muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaa idinka codsanayaa, ninkaas Kenya joogaa, sawirkiisana waa idin tusaa, wixii aan hadal isdhaafsanan oo qoraal ahna waa idin tusaa. Ninkaas waxaa idinka codsanayaa inaad meel iga saartaan. Hal mar ila dhegeysa bal codkan u duubay iyo qoraalada aan u qoraysaan u tuugaayo. Tuugooyo waan ku dhahoy, waxayga isii, waxayga isii. Haddii aad muslim tahay, ani YouTube-kiaan kugu aaminay, lacagteeda isbitaalkan kugu aaminay, inaad ii soo qaadid, inaad saan iila goysid balanteena ma ahayn. Aniga Ilahay dartiisaan kugu aaminay, maadaama qof weyn oo aabbahay oo kale aad tahay, ixtiraamaan kuu haayaa. Ani inaan ku ceebeeyo ma jecli, inaan dadka xumaantaada tusiyo ma jecli. Wixii wayba dhicin, waa hunguriye soo maahan walaalo? Waxaan aniga waa hunguriyeeyey, way iga noqotay, anaa wax ku isticmaalay, xataa waa ii quuri weysay. Wixiyga intaa iska isticmaashay, aa baabuur ku qaadatay, aa haddana tii YouTube-kayga kusii darsatay. Ceebta ugu weyn taas waa tii isbitaalka intaa qaadatay, haddana YouTube kusii darsatay. Waa maqasheen soo maahan? Waadna aragteen qoraalada. Marka sawirkiisana waa ujeedaan. Laba sawir aan ka haya, laba sawir aan ka haya, waa kaas. Ninkaas da'daas jira waaye. Aniga maanta waxaan maan cayn kari, waxna ma dhihi kari. Waa qof aabbahay oo kale. Aniga waa aaminay, YouTube-kii aan ku aaminay. Aniga maanta qof naafaan ahay, qof lama malada doodi karo, qofna lama ordi karo, waxaana aqoon uma lihi. Dadka aqoonta u leh oo Ilaahay aqoonta uu siiyey, waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartiis waxaa idin kaga codsanayaa, ninkaas xoolahayga inaa iga soo qaadaan. Wallahi wuu i ciile, wallahi wuu i ciile, wuu i kirkiriye, xoolahaygaan ka toogaya. Xataa qoraalada qaar aan u qoray anigoo baryayo oo ilmeynayo oo ka daleeday meesha. Maanta adinkaa xoogayga ah, adinkaa lugahayga ah. Aniga waxayga ilma asaga korsadaa. Qof bidow ma caayo, qof dadow ma aflagaadeeyo, xoolo dadow ma qaato, waxayga iska burbursadaa. Kastii aan YouTube-kaas ka helo u qaylinayay iyo lacagtii aan isku daaweynayo isbitaalka oo xanuunkeyga, xataa bir oo isbitaalka isbitaal aysan ii dirin oo dhahay birtaasaa u baahan tahay lugta in lagugu xiro. Birtana waxayd bir Jarmalka laga dalbaayo. Markaasuu yidhi nimankaan ahaayaan birta $3,000 iga qaaday. Bir wuxuu ii keenay culeyskeeda oo aan la qaadi karin oo Kenya lagu sameeyey. Ninkan khayaano badan oo ii geystay, waa tuug, xoolahaygoo iga dhacay. Adinka walaalahayga ah inta Kenya joogto oo Kenya joogto maanta ninkaas u dhow oo aqoonta u leh oo taqaano sawirkiisa, koley qofkii arka dad badana inay yaqaanina umalinaa. Inta qof oo YouTube-ka u hayana waa u digayaa. Xataa dad badan oo Muqdisho jooga waxaa la ii sheegay aniga uu saasoo kale ku sameeyo karkariyey. Deeq Darajaana wallahi billah tallah ii sheego dha ninkaas xataa qoraalka Ingiriiska oo dhahay lacagtaada ee YouTube-ka ee waa kuu soo dhacday. Deeq Daraja iyo akhriyay Ingiriiska oo dhahay 21-ka bisha lacagta wuu haystay, 25 iyo 26, 15 maba gaartabo, 21-ka bisha lacagta soo dhacdaa. Aniga waxaygu waa u baahanahay, waxbaan ku samaysan lahaa, xoolahaygu iga haystaa. Ninkan xoolahayga halaygaga qaado, waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa garab igu siiya, ninkan xoolahayga iga qaada. Aniga maanta awood u malihi intaan xan kugu taga waxayga aan ku qabsan, sharcina malihi. Dadka sharciga lahoo Kenya joogo, dadka asaga la hadli karo, dadka asaga ka aqoonta fiican, dadka asaga ka cilmiga badan, ninkaas hala hadlaan, waxay igaga qabtaan waxayga. Aadaa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ahaayo. Wixii soo kordhan waa idinla soo socodsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.